Meeshuu dulmi ka dhaco, carada Ilaahay baa taalla. Soomaalina waa isdulmiday, dhan walbay Soomaali iska dulmiday. Towbad jamaaci ana lama hayo. Idan cuquubadu way soo degaysaa. Xaqiiqadu waa noocaa wey. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Naftaydaan ka xarimaye, idinkana dhexdiinna waan ka xarimaye, ha isdulmiina buu Rabbi noo iclaaminayaa. Iclaan min Allah. Qabaliyadda waxaa rumaysta kuna howlgala dacaafu lcuquul, dadka sidoodaba caqligoodu shaqaynaynin, fikirkooduna uu faasid yahay, yani fikir xidhan wata. Dadka sidoodaba sida bahasha u daboolantoo kale u daboolan yahay caqligoodu ayaa qabaliyada ku dhaqma, diinla ka dhigta, ku camal fala.
Qur-aanka waxaa dheer, insha Allahu tacaala, markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, qeyb machad diini. Sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu kala qeybiyey laba qeyb, laba manhaj: manhaj ku bixi doona Ingilishka, sidoo kale tafsiirkii oo Ingilish ah, culumta caadiga diiniga oo Ingilish ah iyo maaragtay, iyo qeyb manhaj oo Soomaali ah. Ardayda isku luqad ma ah, marka si loo kala saaro mid walba luqadu wax ku fahmayo wax lagu gaarsiiyo, lagu baro.
Markaskan Atibyaan wuxuu qabanayaa arday kooban. Isqoristu way socotaa. Fadlan horey u gaar markaska oo ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Nasre Guardian, Gate A, Nema Court. Mahadsanid.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi fi kuli makanin, uxibukum fi llah. Caawa kelimadaydani waxay daba socotaa xalaqadii ka horeysay een ugu magac daray "Maxaa soo uraya oo agtaada yaalla?" Xalaqadani magaceeda ama halkudhegeedu waa cirib xumada qabaliyadda. Qodobo dhowraan idinla wadaagi doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Horta qabaliyadu waa basal. Basashana haddii aad qub qaaddo, qub kale ayaa ka hooseeya, midkaa hoosena mid baa kasii hooseeya. Macnaha shay meel ay ka soo bilaabato iyo meel ay ku dhammaato midna lama arko. Qabaliyadu waa kansar, nacuudu billaah, waana cudurrada ugu waaweyn ama ugu khatarsan ee bini aadamka ku dhaca. Marka kansarku waa cudur dilaa'a weeye. Kansarku meelo badan buu ku dhacaa, laakiin waxay khatartiisu badan tahay markuu maskaxda iyo wadnaha kaaga dhaco, qalbiga kaaga dhaco. Haddaba qabaliyadda ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku dhaqanto waa kansar labadaa meelood ka asiibay. Allah waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu naga caafiyo. Dhowr iyo 30 sano kadib miyaanaan ku cibri qaadanaynin wixiina soo maray? Sharafteenni away? Bal maanta baasaboorkaaga qiimaha uu dunida ka leeyahay eeg. Bal dumarkeenna qaxaya ee Liibiya sii maraya, ee badaha sii maraya, ee dowladaha dariska ah ku dhex nool, bal dhibka ay la kulmeen miyaanan maanta ka danqanaynin, annagoo marayna 2023-ka, annagoo marayna dhowr iyo 30 sanona, 40 ku dhowaadna maanta laga jooga dhibaatadii aanu arkaynay eenu soo marnay? Rag annaga nagamida nalamida, rag annaga nalamida oy hooyo dhashay oo bashar ah sideennoo kale ayaa maantana maamulaya. Ma sharaf dhac intaa ka weyn baad garanaysaan? Oo shirar noo qabanaya, oo waddankeennii tharawaadkoodii qaadanaya, gabdhaheennii xumaan ku samaynaya. Weliba maxaa kaa dhicila? Adigu muslim baa tahay, ka kuwaardaynaya waaba gaal. Intooda badan, intooda badan waaba gaalo. Adigu muslim baa tahay, kitaab qur'aana buu Alle kuu karaameeyey.
Miyaynan xishoonaynin annagoo noocaas ihi inaan maanta dadkeennii saacaddan ay sii qaxaan? Miyaanan arrinka asagaa ka xishoonaynin? Miyaynan qalbi jab dareemaynin 2023-ka inay maanta qax horla la bilaabo oo Soomaali maanta ay dagaal cusub ay dhexdeeda isku samayso, oo weliba qabaa'il lambaro waaweyn ka ciyaaraya oo meelo waaweyn laga qabanayo inay maanta biraha iyo birta isu soo faysanayaan? War miyayna niyad jab ku ahayn kuwii qowmuluudnimada kala soo cararayay caruurtooda dibadaha ee dhowr iyo 30 sano ka hor la qixiyey ee qaxay? Miyaynan niyad jab ku ahayn? Nacam, balaa, way ku tahay. Caqligeenni xaggee buu aaday? Caqligeenni yaa intuu xaday furihii badda ku tuuray? Waddankan yaa loogu talagalay? Ma garanayne e in gacanta loo geliyo dad baaba loogu talagale. Yaa ugu talagalay tolow? Dadka loogu talagalay wa ayo? Acdaada nagu hareeraysan ee baddaada iyo barigaaga iyo dahabkaaga iyo diintaada doonaya, soo malabsanaya, carabka la soo wada baxaya, sidii masaskii la soo wada baxaya, dhufayska ku jira ee u gabanhaya, maraa iclaansanhaya. War miyaanan arkaynin? Inaan aragna waajib bay nagu tahay. Waxaa kale oon doonayaa inaan dhaho, maxaa keenay in nala kala ilaaliyo? Maxaa keenay Soomaali haddaan nahay in nala kala ilaaliyo? Annagu isma ilaalin karno, ciidan ma samaysan karno Soomaaliyeed oo awood leh oo ummaddan amnigeeda iyo nolosheeda iyo tharawaadkeeda iyo xuduuddeeda ilaalisa ma samaysan karno, isma aamini karno. Su-aashaasna waa su-aal weyn oon doonayo in layla wadaago. Hase ma ognahay adduunku maanta algarb waasharq meesha lagu soo socdo inay tahay alqaaratu alkhadraa, Afrikada cagaaran oo wax walba yaallo, oo ay noloshii taallo, oo ay raaxadii taallo, oo badihii ay dihin yihiin, oo barigii uu dihin yahay, oo wixii dhulka ku guda jiray oo dhan oo macaadin ahaa ay dihin yihiin? Waaba laguu soo socdaaye, xaggeed adigu usii socotaa? Waaba lagu qabsan doonaaye, miyaadan arrinkaa ka fikiraynin? Waa su-aal kale oo aan doonayo inaan dadka la wadaago. Ma ognahay dulmigu inuu xaaraam yahay? Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii. Dulmi hadduu meesha yaallo, cadaaladii baa maqan. Mahma uu dulmi yaallo, cuquubadii Ilaahay baa soo degaysa. Way muuqataa cuquubadu maanta inay badanta. Dhulgariir ha noqoto, dabaylo ha noqdeen, xataa xaramkii waad aragteen xaaladii xaramka maalmahan, waad aragteen waxaa ka dhacaya. Dulmigu cidna ma cafiyo. Xumaan in laysku caawiyo oo laysku garab istaago, ma ognahay? Ummadda Soomaaliyeed ma og tahay xaaraamnimadeeda? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ayuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. War xumaantaas ku garab siinina, maalin qiyaame la yidhaahdaa imaan doonta oo la kala carari doono. Yowma yafiru lmar'u min akhiih ila aakhiri alaayaat. Qabiliyadda Rabulciza baa naga reebay. Qabiilka ma diidanin, nasabka ma diidanin, abtirka ma diidanin, xidhiirka wanaagsan ma diidanin, laakiin qabaliyadaanu diidanahay. Rabbi baa reebay, Nebi Moxamed baa daaqadda ka tuuray sala Allahu caleyh wasalam, saxaabadii baa sidoo kale dariishadaha ka soo xidhay. Idan maxaa laga dhaxli karaa? Maxaa laga dhaxli karaa qabaliyadan maanta qaan gaadhay oo shalay haddii waramo laysku dagaalayay waa laga soo gudbay, haddii qori lixlaa laysku dagaalayay waa laga soo gudbay, haddii tooriye laysku dagaalayay waa laga soo gudbay, haddii qori caadi a laysku dagaalayay oo waa hadda waxay maraysaa waxyaabihii ugu waaweynaa dhinac marka laga eego. Dhinaca kalena lambaro waaweyn baa laga ciyaarayaa oo qabaa'ilkiibaa la sii weyneeyey, dowlad dowladna loo qaybiyey, haddana waa qabiil hub haysta. Ummaddu way ku baaba'aysaa arrinkaa. Waxaa kaloo ka mid a wax la yidhahdo aargoosi. Nin baa nin lagu sababaya.
Diyaa la qaadanaya, waa la iska joogayaa. 30 sanoba ha gaadhee, nin aan dembigan gelin, shaqana ku lahayn, laakiin reer hebelah, laakiin magac leh, maamuus leh, mansib leh, noocu doonaba ha noqda, baa dhag laga siinaya. Waa aafaadka ay qabaliyadu leedahay weeye, waxa argoosiga loo yaqaan. Waxaa cajaa'iba dhibaatada ay leedahay. Awoodda bulshaday baabi'isaa qabaliyadu. Bulshada awood buu alla ugu talagalay. Wactasibuu buu alla yidhi. Ummadda waxaa loogu talagalay waladiina yumasikuuna bilkitaab. Ummad awood le buu alla ugu talagalay. Khud ilkitaaba biquwa yaa Yaxya, khud ilkitaaba biquwa waaciduu lahum ma statactum min quwa. Ummad marka tawxiidka ku midaysan oo walaalnimada ku midaysan oo acdaadooda u midaysan oo diintooda u midaysan ayaa loogu talagalay. Qabaliyadu waxay baabi'inaysaa awooddaasay meesha ka saaraysaa oo tafakuk ayay ku samaynaysaa. Amnigii baa meesha ka baxaya. Waama adraakum amniga qiimaha uu leeyahay. Cabsi baa imaanaysa, gaaja imaanaysa, qax iyo qaxootinimo ayaa la gelayaa. Waraabihii iyo hay-aadkii wax gaalaynayey ayaa halkaa u fadhiya. Markaasay waxay ku dhahayaan, horta kitaabkan qaado, waa baybalki, nacam, saliibkana xidho, Nabi Ciisena ku salli. Annaga Nabi Ciise nabigeenu noo yahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku siinaynaa waxaad cuni lahayd iyo waxaad xidhan lahayd iyo daawadeedii baan ku siinaynaa. Mithliyiinta marka meesha ka soo baxay, qowmu Luudi baa banaanka u taagan. Marka war ummaddan xaggeen u wadnaa? Waraabaa u taataagan banaanka. Yaa cuqalaa, yaa cuqalaa, war caqliga fura. Ummaddani waraabo ayaa banaanka u taagan, idinkamana qarsoono. Mafaasida qabaliyadda laga dhexla waxaa ka mid a istibaaxatu dimaa'i baynahum, inay dhiigooda dhexdooda bannaystaan, diinkiina uu fasahaado, masaajidadiina laga haajiro. Sidoo kale waxaa ka mid a wujuudu ljahli waltakhalufi bayna annaas. Yani haddii mar la qaxo, qaxooti la noqdo, madaaristii laga tago, masaajidada laga tago, malcamadihii laga tago, jaamacadihii laga tago, waxaa sugtaa soo jahli murakaba ma. Fakadalika hatku lacraab, gabdhihii baa xumaan lagu samaynayaa, la kufsanaya, la boobaya, oo waraabo oo dhan baa meel walba u taagan. Qabaliyaddu waxay suura xumaysaa fikirka insaanka la rabay inuu si qurux badan u fikiro. Waxay beddeshaa aragtida caafimaad ee bulshada ayay beddeshaa. Waayo ummaddu marka ay tawxiid iyo caqiido iyo islaamnimo markay ku fikirayso iyo markay qabaliyad ku fikirayso, sidoo kale waa kala labo. Kelimadii baa kala iskhilaafaysa. Meesha la rabay jamculkelima in la sameeyo, qulubtii baa kala tegaysa oo kala cararaysa. Jidhka iyo qulubtu hadday kala cararaanna, waxa ka dambeeya waa in dhiig la daadiyo. Fitankii baa badanaya oo fitankii baa faafaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna hadday mar dhacdo, tacumu aalixa wasaalixa. Khamiis cad baan qabaa, masaajid baan ku jiraa, cidda kaama yeelayso. Musiibadu way camimaysaa. Marka musiibada in la qabtaa la doonayaa. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: alfitnatu naa'ima. Fitnadu asal way jiiftaa, way khuurinaysaa, way sii jeedaa. Walacana Allahu man ayqadahaa. Allaha lacnado, naxariista Allana Allaha ka fogeeyo qofka toosiya, qofka toosiya. Idan ha ogaadeen cid walba oo maanta fitnada ka qayb qaadanaysa, hadal oga qayb qaadanaysa, ficil oga qayb qaadanaysa, kicin bulshada oga qayb qaadanaysaay, fitantaasi wuxuu soo gelayaa xadiidka qofkaasi. Lacana Allahu man ayqadaha, nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam. Wailaa muslimiinta waxaa la yidhi: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. War muslimiinta dhexdooda heshiis dhiga, war fitnada ka carara, war wanaagga muslimiintu. Inama almu'minuuna ikhwa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a miisaankii baa hallaabaya ahaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Intii la bedelo ayaa calaa asaasi alansaab waxaa asal looga dhigaya abtir, khalaas.
Ninka reer hebel soo iskuma nihin? Nacam, hada huwa alasl. Faajiran kaana, faasiqan kaana, kaafiran kaana, daaliman kaana, mujriman kaana, cid fiirinaysa male, isku hebel baan nahay. Wahal ana ila min ghaziya. Laakiin miisaanka saxda waa maxay? Wa ina akramakum, cidduu doona ha noqdo, Salmaanu mina, Salmaanu mina buu nabi sal slam. Salmaan anaguu naga mid yahay. Bilaal waad ogay, Alxabashi, dadka ugu sarreeyuu ku jiray saxaabatu rasuuli illah sala allahu alayhi waali wasalam. Mafaasida laga dhaxlo qabaliyadu waa altarbiya gayr saliima lilabnaa. Caruurtii yaryarka ahaa guryihii ay ku noolaayeen wixii ka jiray bay ku soo barbaarayaan. Jiil khariban baa soo baxaya, jiil maskaxda laga bedelay baa soo baxaya, cuquusha laga bedelay, hadalkii laga bedelay, ficilkii laga bedelay. Waa maxay? Hooyadii bay arkayaan oo aabbihii bay arkayaan, waxay ku hadlayaan iyo ku hadaaqayaan iyo waxa guriga ku dhex yaalla ayay ku tarbiyoobayaan. Martida imaanaysa, ehelka imaanaya, qaraabada imaanaya, waxay ku sheekaysanayaan iyo waxa la dhegaysanayo, intaasay caruurtiina qabanayaan. Jiil khariban baa soo baxay. Marka aqoonin islaamnimo, yaqaano un reer hebel. Waxyaalaha naga dhexla waxaa ka mid ah ghiyaabu lqudwa alxasan, qof lagu daydaba inuu yaraado, qabaa'ilkaba qof lagaga daydo. Alaysa minkum rajulun rashiid bay maraysaa. War nin waxgarada, war waxaan daaya, war anaa barii'un minkum qof dhahaya miyaa la waayay oo calanka cad qaata, haba la dila haddii la doone. Sidoo kale mar waxyaabaha laga dhaxla qabiilad waxaa ka mid a, waxaa ka soo dhexbaxa calankuna markaa lagu soo hirto u noqda dad u olo olaynaya, maxaa la yidhaha, qabaliyada. Waa cidda la dhegaysanayo, waa cidda la maqlayo. Macalasaf maanta social media haddaad fiirisaan, Soomaalidu meesha ay marayso haddaad fiirisaan, nin walba ninkuu ka duqsanaa ayuu durbaankii qabaliyada garaacaya. Waa markii la rabay inuu cibaadaysto oo daacaysto oo islaax ka shaqeeyo ayuu durbaankii qabaliyada uu garaacayaa. Xaalkiisuna da'du marayana waad ujeedaan. Nacuudu billahi subxaanahu wa tacaala. Qabaliyadu, ayuha alikhwatu fi llah, haddaan soo aruuriyo, soo gebagabeeyo, waxyaabaha laga dhaxla waxaa ka mida annadaru ila alwadaa'ifi bisifati qabaliya shakhsiya. Markay shaqo ay noqoto inaan lagu qiimaynin alkafaa'a walmahaara, muxuu yaqaanaa, inaan shaqada loogu dhiibin, laakiin loogu dhiibo nin kalaa reer hebelah. Waa wax waaqica weeye, ka shaqeeyo weeye. Maanta ummadeennu dulmigu markuu intaa gaadho, ummaddaa ma hormari karto, meel lama gaari karto. Ciqaabka Ilaahay baa imaanaya, cuquubadii baa imaanaysa. Markii shaqooyinkii la rabay ee ammaanada ahayd ee ummadda loo qabanayay, markii calaa asaasi alqabaliya wax lagu eego oo aan lagu eegin can alkafaa'ati waltaqdiiri walmahaara. Alaa falnattaqi illaaha. War aan dadka Ilaahay oga baqno, oo aan masaakiinta Alla oga baqno, oo aan aakharadeenna u baqno, oo xataa adduunyadeenna aan u baqno, oo horumarkeenna aan u baqno, oo amniga qiimihiisii iyo sharaftiisii iyo dalka Ilaahay uu nagu beeree dalka Soomaaliyeed la yidhaahdo, war aan dalka ilaashanno. Oo mas-uuliyiinta weliba, war mas-uuliinay maanta idinkaa mas-uuliyaddii haya oo kitaab Qur'aana ummaddan oogu dhaartay. War ummaddan Ilaahay ooga cabsada, war ummaddan Ilaahay ooga cabsada. Ma aha soo ma aha? Qadar baad leedahay, malakulmowdna kaama fogo, qabri baa lagu dhigi, mara cad baa laguu xidhi, adigiiyo Rabbigaabaa wada xisaabtami doona. Aan isdillo kadibna aan heshiinno waa shicaarka ummadda Soomaaliyeed, waana kitaab soo socda ood mar dhow akhrisan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh.
Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha, loogu bishaareynayaa in la furay macad online-ka wax looga barto. Macadka Imaamu Shaafici waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, farbarka iyo hikaata Qur'aanka Kariimka ah, barashada luuqadda Carabiga ah, funuunta shareecada fanni kasta iyo qof kasta mustawihiisa iyo meeshuu u baahan yahay in loo akhrinayo, iyo guud ahaan barashada culuumta diinta. Macadka Imaamu Shaafici oo qaab online wax looga barto waxaa diyaar kuugu ah macallimiin aqoon duruqsan u leh culuumta ay dadka barayaan. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.